Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay welcome back, it's another video. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo waxyar ka hor oo soo galay social mediaha. Gabadha caanka ah ee Fartuun Balbalaarka ayaa waxay soo gelisay muuqaal lagu sheegaya inay iyada saygeeda ay kala tageen. Marka waxaa waaye adduunka waxaa waaye dadaaska been abuuranayo. Beryahan waa arkaysa, waxaa socday Queen Canab iyo gabdho badan oo Soomaali ah oo laga been abuurtay. Marka waxaa waaye dhibaatooyinkaas horta way jiraan, adduunkan way ka jiraan. Waxaa waaye adduunkan saxaafadda iyo shirkadooyin kale ah waxay iska abuuraan beenan aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa Fartuun Balbalaarka ayay kusoo qortay titleka Fartuun Balbalaarka miyaa Fartuun Balbalaarka Cusmaan Demon ma fura camal. Marka dadaa waxaan umaleynaya waxay usoo qoreen Cusmaan Demon waa furiyo, maadaama ay gabadhaas aflagaadaysiyo gabadhii u gafta iyo wixii hadal ahay dhan. Abaayadiina waa diyaarsan tahay. Okay, beryahan waxaa la iska sameynaya muuqaalo aan caadi ahayn oo anshax xumo ah, gabar qaaban, gabdhihii magac lahaayeen oo qaaqaabana la arkoyaa. Ilaahow ceebtiina astur. Okay, muuqaalkan aan daawanayna, asxaabta. Muuqaalkan maadaama ay Fartuun ka hadlayso sababaha lagu furay mise sabadahay dadka u dhaheen ma la furi karaa camal. Okay, muuqaalkan daawan.
Maxamede waa iswaalowsin, wallaahi alcadiim. Fartuun iyo Cusmaanaa kala tageen dhahoosin. Yaa kala tagay? Ii sheega, yaa kala tagay? Ii sheeg. Dad kala tagi kara oo isfuri kara ma nahnay? Waryaa, afkiina maa isku fureynaa inik hooyadiin cunee. Walaalyaal oo beenta iyo rufiyaannimada aa haysiin naga daaya. Meelahaas la taga. Waxa aawadiinna annaka hanoo koobnaada, familkayga iyo qoyskayga dhan ha soo dhexgelina ma kasteen.
Sax waa horta, Fartuun Balbalaarka afxaar number one waay. Waa caytimey, waa ridiyey, rag waa iska dhiciniyey. Horta waxyaalo waxaa jiraan oo iska caadi ah, private ah. Marka nolosha caadiga private waay, because ninka iyo naagta markay isqabaan waxay isdhex maraan ma arkaysin, mana arki kartiin. Laakiin waxyaalaha kaleeto oo caadiga iska caadiga waa iska caadi, laakiin wixii private eh private waa. Okay, asii wadno.
Waraa, ani afki shalay aa qof ku caayo waa leeyahay, kartidaasna weli way igu jirtaa. Qof aa ka cabsanaya male, qof aa ka cabsanaya malaha. Afka shalay naag aa ku caayo waa qabaa, kartida shalay aa nigu caayo weli waa leeyahay. Because maxaa niga cabsanaya? Maxaa tihin ininka? Ii sheega. Sharmuuto walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, wallaahi alcadiim.
Subxaan Allah, waxay tiri sharmuud. Afkayga haddaama soo qabanaya ceeb waaye, nin ragaan ahay. Waxyaalahaas uma fiicna mana uroona social mediaha, gaar ahaan meesha public ah in la keeno. Fartuun waxaa waa iyadana marar qaarkeed waa farda bixiye, waa game caadi, sida qof caadi isku caanayan oo kaleeto. Okay.
Anaa iisoo sameynaysiin video gacan ku sameys Balbalaarka waayaa dhehaysiin, hooyadiina wasa nacala.
Warsee wax uga daa walaasheedii. War isceli, isceli, ceeb waaye. Ani gabar walaashayaa tahay, waa ku cesho karaa, laakiin ceeb waa waxyaalaha qaarkood. Hooyadaa cun iyo hooyadaa saan iyo heblow baa tahay iyo waxyaalahaasoo kale markay caadi tahay, laakiin sideedaba macnaha anshax ma ku jiro, maba fiicnaba, ceeb waaye. Ilmaha yaryarka isku caayaan. Marka qof weyn oo xataa lagu dayado. Marka dadkana waxaa waa commentiyada inta badan dad waxay iska soo qorayaan heblaay waa la furay, heblow naagta waa furay. Ar Soomaalida war badanaa, wax ka war badan adduunka ma jiro. Bisinka. Okay,
La soo qaado qof kale loo saara. Abaabala adi waaya lagu dhahoyaa, qabso hoo hoobiyahan, hoobiyahaaga waa abaabala, siilkan siilkaaga waa, dabadaa dabadaada ahaynaa daba lagaaga dhigaa, siilaa siilkaaga ahaynaa siil lagaaga dhigaa, waa liswaalooya abaabala. Warkan dhedheel laguma arkayo ma kasta Balbalaarka ahay ani waxaa galo.
Fartuun abaa bese, laa ilaaha ila Allah. Waxaan ma fiicnayaa qeyb public, waxaan ma u fiicno. Macnaha iyada waxay ka hadlaysaa beryaha social media waxaa ka socdo. Waxaa imaadeen fanaaniintii, dadka caadiga TikToker oo TikToka caanka ahaa in laga been abuurto, la dhaho hiblaayo saanay wax yeelusaa, hiblaayo kale saanay yeelusaa. Marka wixii camal ay wadaa, laakiin waxyaala qaar anshaxumaa ku jiro. Ana waxaan ku leeyahay waxyaalaha qaarkood abaayooy waxaa laga yaabaa dad waaweyn ku fiirsanoyin, caruuriirna ku fiirsanoyin. Marka ceeb waa hadalada noocan oo kale. Okay.
Waxaa gudo waa lais ogyahay, qof walbo ya qof walbo waa lais ogyahay. Abaabala dhadheelaa wadiin, dhadheelkan naga dhaafa, dhadheelaa wadiin, dhadheelkan naga dhaafa.
Qofka sawiraanta sameynayo waa la arki doonaa horta si goortii ahaataba. Ma garatay, asxaabe? Ani Fartuunaya waxaa ka cabsanaya malaha waryaa. Afkaa shalay qof ku caayo weli waa igu yaalaa. Kartidan shalay qof ku caayo weli waa igu yaalaa. Qofkaan ka cabsanaya malaha. Qofkii isoo maagana waa cayna. Waxaa la dhahay habartoo waayeeloo ka dhamaate aa ku caynaysa la dhahay TikTok. Habartaas waayeeshan injirayda ee dhisleyda ani iida way noo taalaa, si qaasay noogu taalaa. Hadda kama soo hadlaay. Ma garateen, asxaabay? Asxaabay, waa iswaalowsiin, waalida naga dhaafa yaaqe. Ani Fartuuna ahay, waa ikasaysiin anaa.
Habarti weyn yaa waay Maam Faranka maya? Maam Faranka iyada habraha waaweynka eh. Horta waxaa waaye Fartuun Balbalaarka gabar walaasheena waaye oo youtuberad eh oo waqti badan isla soo joognay, muuqaalo badan isla soo duubnay, oo xitaa dagaalo badanna dhex mareen waagii 2020-kii iyo 2019-kii. Laakiin hadda waxay ka hadlaysaa marxaladda waqti xaadirkan taagan. Waxaa loogu dadka dheheen Fartuun waa la furay, maadaama hebel aflagaadays, Fartuun waa la furay, waxyaalahaasaa loo soo qaatay. Marka muuqaalkan waxay soo gabagabinaynaa inta yaraa dhamaysana.
Hortiina niiga waan lahay. Ma garatay, asxaabay? Naga dhaafa sheekada aabadiin. Qof qof ka cab dhalada gaabadheeno cunuga maxaa waay reer baadiyaha eh. Qof qof ka cabsanaya ma laha. Halahaasna lama jaraayo, wallahi bilaah. Cunug reer baadiyaha ii joog, dhalada igu dheereeyay, heesuu ii daar dii copyright lagu qabtay kawaran.
Dhalada gaaban reer baadiyaha maxaa? Okay, sii wad.
Marka asxaabay, wallahi bilaah, ininka isku naxaysiin waxyaalaha lahaaya markaa aragtiin. Balbalaarkaa ahay ani, waxaas wax igama taraayo, waxna kama ihi. Ma garat? Waxna kuma ceebo waayo. Waryaa, ani waa is ogahay, ani waa is ogahay. Nin video u duubay anoo qaaban. Ma garateen? Waxa aad sameynaysa ininka sameysta. Marka asxaabay, sidaas ii nabadgelyaan leenahay meel walbo aad joogtaan. Balbalaarka Official waxa waaye waqtiga waqti qurux badan waa alaab dhaqo waa xumo.
Okay asxaabta, muuqaalka meesha kusoo xirtay waxyaalihii ka hadlaysan waxay ahayd dada usoo qoreen Balbalaarka Cusmaan Dheemo maa furay, ma kala tageen, waxyaala loo soo qoray ahayd iyo sababo jira awgood iyo Queen Canab wax ka sheegtay. Waxaa leeyahay gabdhaha kaleetana ceebtooda Ilaahay ha asturo. Gabar walba oo Soomaaliyeed waa gabar walaasheena ah, jirkeeda waa noo muhiim, waa dahab, sida dahabka oo kaleeto oo qaali weya oo jirkeedana qaali weya, maadaama ay tahay qof bini aadan ah, aysan fiicnin qofka bini aadanka in laga faafiyo. Qofkan waxa uu samaysan karaa private, wax uu ka dhigi karaa, laakiin shaydaana jiro, wixii muuqaalkii uu iska bixi karaa oo meel buu aadi karaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, dadka i daawanayo, dad waxaa jiro shakhsiyaad waxaa jiraan u samaysteen sida Telegramka oo kaleeto ka sameeyaan lacag gabdhaha jirkooda. Waxaan leeyahay lacagtaas waa xaaraan, waxba ma kuu tarayso, faa'iidana ma laha. Haddii aad ka samaysid lacag gabar walaashaa Soomaaliyeed jirkeeda, haddaa lacag ka samaysid, adi ahaan waa kuu damiir xumo, waana sharaf daro. Waxaan leeyahay aad iyo aad umaasantay asxaabta qaaliga ah, muuqaalka sii share gareeya. Waan niga mahadcelinaa sida quruxda badan aad muuqaalka igula daawateen iyo walaashan Fartuun Balbalaarka. Annaga mana anamiga ahan, laakiin sida iyada kusoo qortay titleka iyo dhibaatooyinka baryahan social media ka taagan. Waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgeliyo.